Jaaliyadda dhalinyarada ee kasoo jeeda goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen dadkii waxyeelada ay kasoo gaadhay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay gudaha magaaladan Boorama. Waxayna deeqdan lacageed gaaraysay 1000 dolarka Maraykanka. Waxayna jaaliyadan dhalinyarada ee kasoo jeeda goboladan Awdal iyo Salal oo ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan Northampton, ay soo wakiisheen Fawzi Cabdiraxmaan Warfa oo ka mid ah qurba jooga ku dhaqan dalka Ingiriiska, xilligaana ku sugan magaalada Boorama. Waxaana ku weheliyey qaybinta deeqdan Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan Qalinle oo ka mid ah jaaliyadda Australia ku dhaqan ee kasoo jeeda gobolkan iyo guddoomiyaha xafiiska isku xidhka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee qurba joogta iyo dadka gudaha ku sugan, Sharmaarke Cilmi Ibraahim. Waxayna deeqahan u kala qaybiyeen dadkii waxyeelada kasoo gaadhay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Boorama. Fawzi Cabdiraxmaan Warfaa, Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan Qalinle iyo Sharmaarke Cilmi Ibraahim oo ka kala hadlay madalihii deeqahan lagu kala qaybinayay ayaa waxay faahfaahiyeen deeqahan iyo cidda ay guddoonsiinayaan.
Reerkii uu ka geeriyooday Jimcaale Cabdi Maxamed, hooyadii weeye, muxuuha Sacaade, qofka ka fadhiya adeerkeed, adeerkiis iyo awowgii. Marka waxaana dadka UK, khaasan reer Northampton, aanu sheegnay in lacagtii aad soo gaarsiiseen familigan qayb ka mida aan ugu tala gasheen inaanu gaarsiinay lacag ah $350 oo aanu gacanta ka saarayno marxuumka hooyadii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhammaan family waan tacsiidaynaynaa. Reer UK dhammaan tacsi bay idin marinayaan. Waxaan Ilaah u rajaynaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Raxiim, horta aad iyo aad baan ugu tacsiinaa reerka in Ilaahay jannadii ka waraabiyo ayaan Ilaah uga baryaynaa, reerka sabriya baan ka siiyo. Marka waxaan leenahay cid kastoo khayrka jecel oo ka qayb qaadanaysa dee dadka walaalahooda wixii wax ka dhinteen iyo intii wax ka dhaawacmeenba hala soo gargaaro dadkana, insha Allah. Markaad isku naxariistaan Ilaahay naxariistaa. Waxaan leenahay nimanka soo darana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, iyagana sabriga Allah ka siiyo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka awgeeyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana leenahay
Ayagana soo tacsiiyena aada iyo aad aan uga mahadnaqayno, kuwa noo keenay iyo kuwa maqanba ana ka filayno kulley inaan caawimaad fiican iyo maaragtay gargaar aan ka heli doono. Dee horta naftiisii lama helayo, laakiin waktigaa ku soo beegmay iyaa aada iyo aad taariikh u leh.
Lacagtii aad ugu tala gasheen gabadhan, qaybtii lacagtii aad soo dirteen, waxaa gabadha kasoo gaaray $200. Waxaan guddoonsiinaynaa gabadha laftirkeedaan gacanta ka saarayna.
Insha Allah intaa inka badan inuu Ilaahay siiyo, annagana na siiyo, waanu mahad celinaynaa. Ti gobolka meesha Saylac la leeyahayna Aasiyaan annagaa weligeeba u lahayn, kejad kejad annagaa u lahayn. Boqorkii iyo boqolkii oday oo isdhex fadhiya iyo dowlad kastaaba noogu timiday. Maantana ninaan shaqo ku lahayn buu u doonayaan. Marka waan ka wada xunahay meel kastoon joogno haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
We're going to thank you for the doctors who are around here. And we're going to say the rest of the community who are around everywhere just to help him, to give him some donation, whatever they can. You can see he's a operation theater, and we ask Allah to help him as well, to give him rest. Thank you very much. Second.
Ee maalintii dhaweetay ee ragga shaqaaqada meesha dhalinyarta ku kalifay inay dhaawac soo gaarna meesha magaalada yimaadeen. Waxaanu u nimid walaalkeen, adeerkaanu nahay, Cabdirasaaq Cilmi Caateeye, oo nin dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo future lahaa. Maanta halkaa u jiifo aad arkaysaan. Marka horta reer Northampton lacagta aad soo dirteen Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo mar saddexaad iyo mar afraad. Cabdirasaaqna waxaa kusoo hagaagay $200. Gacantaan ka saaraynaa lacagta. Muxuu ahaa Cabdirasaaq lacagta kusoo hagaagtay? Aabihiina waa kan halkan taagan, kelmad buu odhan doonaa. Waxaan ilaa u rajeynaya Ilaha caafiyo, intii dhamatayna jannada Firdows oo geeyo, idinkan ajri xasanaad ka siiyo. Aabihii baan kelmad siinaa insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Bad wanaagsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intiina soo dirtay iyo intiinana soo gaarsiisayba waan u mahadnaqaynaa, khayr.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.